Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa caawa ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala xaafadda Shacabka ee degmada Ibraahim Koodbuur hore u ahaan jirtay, iminkana loo yaqaano Gacma Dheere ee magaalada Hargeysa. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gurigan deganaa muddo 30 sano ku dhow ayaa caawa halkan ku geeriyooday. Inaa lilahi wa inaa ilaa raajicuun baan leenahay. Madaxweynihi hore Somaliland waxa uu soo noqday madaxweynaha Somaliland sanadkii 2010-kii, 26-kii bishii Juun oo la doortay, ilaa iyo sanadkii 2017-kii, 13-kii bishii Noofembar ayuu madaxweynaha Somaliland ahaa. Taariikhda Siilaanyo aad bay u dheertay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkan qoyskiisa iyo maaragtay ooridiisa iyo caruurtiisa ayaa halkan degan, gurigana degan, xaafadda Shacabka ku yaala agagaarka hore ee madaxtooyada. Maaragtay waxaa la sheegay oo ay sheegeen qoysku in maalinta Isniinta ah la aasi doono oo aaskiisu uu yahay maalinta Isniinta, haddii Allah uu dar idhaahdo. Wixii lagu wargelinaya bulshaduna saasi ay tahay, laakiin waynu ogaan doonaa. Waxaa halkan soo booqday oo u tacsiyadeeyey qoyska iyo ehelada iyo qaraabada madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Yaasiin Xiir Faratoon, saraakiil badan, mas-uuliyiin dhammaan. Halkan waxaa jooga kumanaan qof oo iskugu soo baxay aaska, iskugu soo baxay tacsida, inay tacsiyadeeyaan oo reerka booqdaan oo heelka booqdaan oo u tacsiyadeeyaan qoyska Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Janatulfirdowsanaha ka waraabiyo. Waxaa taariikhdu ay sheegtaa inuu dhashay sanadkii 1936-kii ilaa 39-kii intuu udhexaysay inuu waqtigaasi uu maaragtay dhashay, laakiin taariikhda saxda insha Allah waan maaragtay Axmed Maxamuud Siilaanyo. Marka tacsidiisa dad badan baa yimid, dadkuna waxay u tacsiyadeynayaan qoyska, jaarkii oo dhan baa yimid, dadkii siyaasadda ku jiraa yimid. Marka caawa halkan dad badan baa jooga. Haddii Allah u dirana waxaynu eegi doonaa bal guddi qaran baanu saari doonaa buu yidhi madaxweynuhu, intaasuu tilmaamay, oo aaskiisa diyaarisa. Guddidaasi qaran iyo wakhtigeeda iyo nidaamkeeda iyo waxaasoo dhanba haddii Allah u dirana waxaynu ka sugi doonaa dhinaca xukuumadda, maadaama madaxweyne qaran ahaa Maxamuud Siilaanyo.
Allah naxariisto. Waayo dadyo badan baa halkan hortaagan oo ah guriga Allah u naxariiste Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha afraad ee Somaliland oo.
Bismillahi raxmaan. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii wuxuu nin taariikh weyn kule qarankan u soo halgamay, intii dambena u soo shaqeeyey. Waxyaaba aadka u weyneen anugu ku xasuusan doono waxaa ka mid ah waddadaa dheer ee Ceerigaabo, runtii oo ahayd waddad dhib badan. Wuxuu ahaa madaxweynihii hirgeliyey. Runtii wuxuu ahaa madaxweyne bulshada iyo qaranka Somalilandba taariikh weyn ku leh. Taariikhdiisa waxaa faahfaahin doona dadka iga weyn, laakiin anigu waan u ducaynayaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ilaahay wanaagga uu bulshadiisa iyo dadkiisa u sameeyey dembi dhaaf iyo naxariista ku siiyo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waayahay, aamiin. Kusoo dhawow MMTV. Bal tacsida maxaad ka odhan lahayd?
Aad baan u dhowahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariista Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay jannada ha geliyo. Runtii wuxuu ahaa nin taariikh weyn oo Somaliland taariikh weyn ku leh, laakiin maanta tiisii baa timi. Waxaan keliya ta oran karnaa waa inaynu ducayno, maadaama maanta inaga waxa quraata waxaan ku tari karnaa naba ducada. Ka waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaa caawa dhacday geeri aada iyo aada u naxdin leh. Madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad baan qaranka iyo shacabka Somaliland ba uga tacsiyadeynayaa. Runtii waa geeri aada iyo aad qalbigeena u taabatay. Axmed Maxamed Siilaanyo taariikhdiisa runtii gadaal baa laga sheegi doonaa, laakiin xasuustan Axmed Maxamed Siilaanyo kolley shacab weynaha reer Somaliland dhan aad bay ugu weyn tahay. Marka aad baan ugu tacsiyadeynayaa dhammaanba shacab weynaha oo dhan.
بسم الله، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Waxaa dhintay madaxweynaha afraad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dhammaan waxaan leenahay ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Somaliland oo ka baxay Ilaahay sabir iyo sadaqa Allah ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mawt.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdinaasir Xasan Axmed. Anu waxaan ahay ina jaar baan ahay madaxweyne Axmed Xamed Siilaanyo. Waxaa noo dhexeeya ilaa 10 sekadood. Markaa wuxuu ahaa shaksi ku tilmaaman hogaamin iyo dulqaad iyo dee qof fiican buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ma dhowid baan Facebook ka arkay. Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Aad bay mahadsan tahay, Cabdifataax.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nooloba waa dhinte. Waxaan halkan tacsi tirayo leenugu diranaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mar ah, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ka tacsiyadeynayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Islaamka dhammaantoodba. Waa geeri naxdin badan, waana mid lagu wada xukuman yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waana nin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland taariikh weyn oo ballaadhan ku leh oo aan laga gayoon karin, midhiya laba toban aan lagu soo koobi karin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan uga tacsiyadeynayaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaan shacbi weynaha waxaan leenahay dhammaan sabir iyo saadiq weyn Ilaahay naga siiyo. Ehelkii uu ka baxay iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay bogooda hawdhayo. Waananu ducaynaynaa. Mar hadduu maanta inaga hooseeyo, ducuunbu maanta inagu leeyahay amba uu inaga mutaystay. Insha Allah Ilaahay meel khayr qabta oo uga khayr qabta adduunyadii Ilaahay hageeyo, jannadiisana ha ku casuumo hadduu Alla idhaah. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Caawa waxaa geeri ku timi madaxweynihii afraad ee qaranka Somaliland, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee ururka xornimadoonka SNM. Runtii waa geeri qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland iyo qof kastoo Somaliland daraba taabatay. Waxaan ka tacsidaynaya dhammaan ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dhammaanba qaran weynaha Somaliland oo geeridaas ay dhammaan wada taabatay. Runtii caawa Axmed mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo wuxuu tagay gurigiisii rasmiga ahaa. Waynu ku wada xukumannahay oo adduunyada waxaynu ku nahay uun qof galab carro uun baynu ku nahay. Qof walbaana taasunbuu dhadhaminayaa, ama madaxweyne ahaw ama mid kasta ahaw, taasun baynu ku wada xukumannahay dhammaanteen. Maantana waxaynu u gelbinaynaa gurigiisii rasmiga ahaa. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu su-aasha u fududeeyo oo uu uga dhigo mid yasiran subxaana wa tacaala.
Bismi illahi raxmaan nafsi daaqat ilmowt. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada furso geeyo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Dhammaanteen taasaan ku wada xukumanahay. Maanta wuxuu inaga mudan yahay dhammaanteen wada ducayno. Hadalkii nooma yaallo, qof kasta waddadaasu marayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada furso geeyo, innagana qalbiyadeena si uu Ilaahay inuu qaboojiyo. Kullu nafsi daaqat ilmowt.
Ina lillahi qaranka, xaliyihiisa qaranka. Waa geeri qof walba sugaysa. Caawa madaxweynaheenii, mas-uulkeenii iyo halyeegeeniiba caawa hoygiisa rasmiga buu. Waxaan ummadda Islaamka iyo meel kasta, ma garanaysaa, shacabka reer Somaliland joogaan ba uga tacsiideynaya geerida iyo tacsiyada inagu timi. Waxaanan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Weyaan waa habeen murugo leh, waa geeri naxdin badan runtii. Mid ka mid ah madaxweynayaashii Somaliland soo maray kuwii ugu qiimaha badnaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayay caawa tiisii tahay. Geerida naxdinta weyn leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, aad baan uga tacsiyadaynayaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Bismillaah. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaa naga baxay tiir baa naga baxay caawa, madaxweynihii afraada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan. Ilaah subxaana watacaala sakaraadka dhaafiyo, su-aasha oo fududeeyo. Tacsi baan u dirayaa Jamhuuriyadda, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Somaliland tacsi baan u dirayaa biidni Illaahi kariim, gaar ahaan faamiligii reer Maxamuud Aadan oo maaragtay uu tiirkaas ka baxay. Ilahina dhammaanteen samriya imaan saadiq ah inaga siiyo. Isagana Ilaah subxaana watacaala su-aasha maaragtay sakaraadka dhaafiyo, su-aasha oo fududeeyo biidni Illah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa caawa geeriyooday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo.
Waxaan guud ahaan tacsi u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Madaxweyne Siilaanyo wuxuu u soo shaqeeyay ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Wuxuu ahaa madaxweyne taariikhda ku suntan. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii. Waxaa caawa halkan ku geeriyooday Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay su-aasha ha fududeeyo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, iyo dhammaan Soomaalida oo dhan intii garanaysa magaciisa iyo muuqiisaba, faamiligiisa, caruurtiisa, ehelkiisa, waana lagu wada xukuman yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Caawa waxaan halkan u taagannahay geerida ku timid madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka koowaad waxaan ka taxsiinaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey iyo ooryihii. Ilaahay dembi maxay ahayd qalbigooga ha uga reebo. Waxau ahaa mujaahid ku suntan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dowladdii hore Soomaaliyana wax badan maskaxdiisa soo maashay, Somalilandna wuxuu u qabtay waa la ogaa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, innagana Ilaahay samriyey baan haynaga siiyo. Adduunyaduna waa intaas.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliba ka baxay qof weyn oo mudnaa xushmad iyo karaamo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilaahay waxaan uga baryaa in naxariista janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiisii, qaraabadiisii iyo qaranka Somalilandba inuu Ilaahay Cawil khayr qaba ka siiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo. Wuxuu ka baxay bulshooyinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Somaliland buu ka baxay. Si gaara waxaan u tacsiidinayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay wax kale uma qaban karayna maanta, waxa keliya inuu awoodnaa waa duco. Ducada dhammaan muslimiinta oo dhan ay u diraya Ilaahay inuu aqbalo, qabrigana u nuuro, qabriga u waasiciyo, su-aalahana u fududeeyo. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Caawa waxaa geeriyooday madaxweynihii afraad ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo da'diisu hadda ay ahayd 86 jir. Xiral badan ayuu soo qabtay, nin soo shaqeeyey buu ahaa. Runtii geeridiisa waa laga wada naxay, waxaanan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannadii Firdowso uu geeyo. Dadkuna way badan yihiin, waana soo dhoweyn doonaa.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo runtii tacab badan soo geliyey oo uu soo shaqeeyey in badan. Waxaan leenahay Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo, dembigiisiina Allah dhaafo, su-aashana Allah u fududeeyo. Dhammaan ummadda reer Somalilandna samiriya imaan saadiqa Allah ka siiyo. Waan u ducaynayaa madaxweynaha, dhammaan ummadda reer Somalilandna samiriya baan u diraya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay hoo naxariisto madaxweynihii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa madaxweynihii Somaliland, ahaana guddoomiyihii SNM-ta muddada dheer. Ilaahay hoo naxariisto, samiriya iimaanna haka siiyo dhammaan qoyskii reer Siilaanyo iyo reer Bureeqaba dhammaantoodba. Aad iyo aad ayaan u tacsiyadeynayaa. Asalaamu calaykum.
Waxyaabihii sida khaaska lagu xasuusto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa buu ahaa SNM-ta. Waxaa guddoomiyihii wakhtigiisii uu dheeraa, wuxuuna ahaa guddoomiyihii aasaasay xisbigii Kulmiye oo hadda weli dee dhisan, xisbigaa Kulmiye ahaa. Madaxweynihii buuna ahaa aasaasay, guddoomiyihii aasaasay xisbiga Kulmiye muddada dheer, dimuqraadiyadda ina gaadhsiiyey. Waxaa lagu xusuustaa waxyaabo fara badan. Waxaa nin dhaqaalayahana wuxuu ahaa, nin aad iyo aad dee dalka u xoreeyey una soo dagaalamay.
Aad baa umahadsan tahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskiisii iyo qaraabadii uu ka dhintay madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Caawa habeen dhammaan bulshada reer Somaliland ku madow. Waxaan aada uga tacsiyadeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somaliland oo ka geeriyooday.
Waayahay daawadayaal, halkan waxaa taagan Axmed Heello, weriye oo ah nin saxafiya oo taariikh badan ka haya Axmed Siilaanyo, Allah naxariiste. Bal ugu horaan soo dhaweynaa soo taxsi u diro.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa madaxweynaheenii hore, guddoomiyihii SNM, halgamaa, nin weyn oo dalkan wax badan u soo qabtay oo taariikhdiisa ay ku suntan tahay inuu ummaddiisa caawiyo iyo inuu ummaddiisa dhiso. Axmed 1938-kii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagax Dheer oo degmada Burco hoos tagta. Markuu halkaas dhalashadiisa, waxbarashadiisana waxa uu ku soo qaatay markii uu dhinaca Burco u soo wareegay dugsiyadii waaweynaa ee Sheekh iyo Camuud oo ilaa dugsi sare uu ka gaadhay. Intaynaan xorriyadda qaadan 60-kii ayuu dalka Ingiriiska waxbarasho ka helay, ardaydii ugu sarraysay dugsiyada sare markaasi dugsiyadii Somalilandna Sheekh iyo Camuud. Waxaa la geeyey Manchester magaalada laydhaa. Cilmiga dhaqaalaha ayuu bartay, cilmiga dhaqaaluhu ku takhasusay. Bilowgii 63-kii, 62-kii buu Soomaaliya dib ugu soo noqday markii labada dowladood midoobeen, Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaraddii qorshaynta qaranka ayuu agaasimo waaxeed ka noqday, haddana agaasimihii guud ee wasaaraddaasuu noqday dowladii rayidka, tii Cabdirasaaq iyo tii Maxamed Cabdi Ibraahim Cigaal agaasimo guud buu ahaa. Tii dowladdii militariga ahaa ayaa Maxamed Siyaad Barre u magacaabay inuu noqdo wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Markii wasaaraddaasi uu 3 sano joogayna waxaa loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga iyo dhaqaalaha, ganacsiga aada u dhisay. Nin ku ad adag buu ahaa, maxay shaqadiisa, ummaddana wax badan u qabtay Soomaaliya. 82-kii ayuu xilkaa ka tegey oo uu ka goostay markii SNM la aasaasiyey. London buu tegey, wakiilkii SNM ee London ayuu noqday oo uu halkaasi muddo 2 sano iyo barahayay xilkaa. 84-kii ayuu xagga Addis Ababa yimi. 84-kii bishii toddobaad ayaa loo doortay guddoomiyihii SNM, dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waana wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa, 6 sano hayay. 90-kii Abril ayuu Balligubadle ku wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali oo jagadaasi uu baneeyey. Laakiin intaana wuxuu ku jiray dee halganka, oo waxaa lagu xusuustaa dee SNM inuu isagu tiir u ahaa hadalladii adadkaa iyo hadalladii qiimaha lahaa. SNM waa wada lixle, maqaxyadana intuu waa Hargeysa duleedka xaafad ka mida. Hadalladii de marka BBC Cabdilaahi Xaaji waraysanaya uu ku dhiirigelintahaa SNMna intii uu joogay ragga aadka korneylada iyo nimanka saraakiisha waxay sheegeen inuu aad u dhisay. 91-kii markanu nimina goosashadii Burco ee soo noqoshadii oday buu ka ahaa. Markii golihii dhexuu ka mid ahaa. Haddana shirweynihii Boorame markii laga soo noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay, wuxuu ka mid ahaa xubnihii golaha wakiilada ee u horreeyey markaas Somaliland u wada dhammayd. Halkaa wuxuu joogay ilaa iyo 93 ilaa 97-kii. Markii shirweynihii Hargeysa la qabtay haddana mar kale ku soo noqday. Isla markaa dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee labaad wuxuu ka noqday wasiirkii maaliyadda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maaliyadda u dhiibay, 2 sanuu joogay oo dhaqaaluhu aad u fadhiistay. Haddana qorshayntuu u bedelay wasiirka qorshaynta. Markaasuu iska casilay oo xisbigii Kulmiye aasaasay, dhisay, ilaa uu soo gaadhay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo 26-kii Juun 2010-kii uu ku guulaystay, ilaa 2017-kii Disembar oo xilka madaxweynaha iminka Muuse Biixi uu ku wareejiyey. Axmed wuxuu ahaa nin debacsan, nin dadkiisa u damqada, nin maxay ahday dulqaad badan, siyaasi hayina, nin mar walba jecel dadka inuu wax taro, nin dadka ka agdhow ay mar walba ku soo dhaataan, nin siyaasiyiinta Soomaalida aadka uga sheegan buu ahaa, nin xilligaa Maxamed Siyaad Hore la shaqeeyeyna dhirdhiiran oo dowladdii militariga, raggii militariga ahaa aad ugu taagtaagan buu ahaa. Markan dambena rag badan oo militariya buu de hogaamiye u ahaa, isagoo nin dee aqoon-yahan oo aad u soo dhisay SNM, raggii isugu wada yimi. Xisbigiisu xisbi adag buu ahaa. Dalka intaa uu joogo 7 sanana wax badan buu ka qabtay. Waddadii ugu weyneyd ee Ceerigaabo ilaa Burco, ilaa dowladihii hore waxba ka qaban kari waayeen, keenista DP World oo wax badan qabatay, inuu sameeyo in gobollada bari lacagta laga bedelo, derajada iminka ciidamadeenu xidhan yihiin militariga isagaa sabab u ahaa. Dowladdiisaasi waxay dowlad dhinaca dhaqaalaha wax ka dhistay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya. Annagu in badan baanu saaxiib ahayn oo mararaan dhaawac ahaana uu dee maxay guddoomiyey ahaayo soo booqanayay. Markii gurigan uu soo degayna waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii markaa asxaabta la ahaa. 2 sanaan la deganaa anugu halkan, waa kii reerku dibadda kaga maqnaa. Gurigan baan 2 sano deganay, 95 ilaa 96. Axmed waa la deganaa, aad baanu u sheekaysan jirnay. Inaanu saaxiib nahay buu ahaa, inaanu ehel nahay buu ahaa. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo.
Inagana samriina iimaan inaga siiyo. Tiir adag baa ka baxay Somaliland iyo dadka Soomaalidaba, nin wax badan lagu xusuusanayo weeye. Isagana waxaynu Ilahay uga baryayno jannooyinkiisa ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Goor dhoweyd ku dhintay magaalada Hargeysa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa madaxweyne wacan oo naxariis badan oo debicsan oo dulqaad badan. Wuxuu ahaa madaxweyne wax badan soo qabtay oo dhidibada u taagay Somaliland. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa Somaliland soo mara. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Rabbi subxaana watacaala dhammaan ehelka dadka islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda iyo qaraabadiisii, ehelkiisii, caruurtiisii dhammaan iyo faamilkiisii, naxariis Ilaahay subxaana watacaala iyo samir iyo iimaan saadiq ha ka siiyo. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne taariikhdu qori doonta ayuu noqonayaa oo wax badan sameeyey oo Somaliland horumariyey oo qadiyadda Somaliland ku weyn tahay. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maxaa ka mid ah waxyaalada aadka ugu xasuutid Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo?
Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto madaxweyne Silaanyo. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee ugu naxariista badnaa dadka magaranaysaa jilicsan, dadka agoomaha ah, dadka aan iska kibrin buu ahaa. Madaxweynihii ugu horreeyey ayuu ahaa ciidamada iyo militariga dibhabinta ku sameeyey. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee caafimaadka iyo waxbarashada meel kastaba geeyey. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ugu wanaagsanaa ee dhidibada Jamhuuriyadda Somaliland u aasay nabadgelyada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo meel kasta oo Somaliland ay gaadhay warkeedu madaxweyne buu ahaa. Rabbi subxana watacaala ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doonta geerida caawa ayay tiisii ahaatay. Waxaanu leenahay dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dhammaan eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka geeriyooday iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay annagana hanooga daba naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne aad u wanaagsan buu ahaa.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha sida gaarkaa ugu xasuutid Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo?
Madaxweyne Siilaanyo intuu joogay Somaliland madaxweynaha uu ka ahaa, wax aanay qashqashaadi ma jirin, wax jaafaajiriqi ma jirin, meel laga soo gelayaa ma jirin. Somaliland dhammaanteed way kala socotay. Madaxweynihii nabaduu ahaa, madaxweynihii dimuqraadiyadduu ahaa, madaxweynihii ictiraafku ahaa, madaxweyne ummaddiisa jecel buu ahaa oo dal iyo dibadba la jecel yahay. Waxa intuu naga madaxweynenimada ka degay nagu soo kordhay jaafaajiriq iyo xagganaa laga soo galay iyo xagganaa la is eryaday iyo waxaan aanaan fahmayn. Madaxweynihii ugu wanaagsanaa buu ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo mara.
Aad waa mahadsantahay.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. U malayn maayo in uu hadallo kooban iyo erayo koobanba ugu soo koobi karayo waxqabadkiisii. Waxaa kow ka ahayd horumarinta dhaqaalaha iyo in uu kabis iyo kaabidba ku sameeyey dhaqaalaha Somaliland. Intaasoo keliya ma ahe, waxqabadyadiisii waxaa tusaale kuugu filan maanta Somaliland siday tahay. Wuxuu ahaa madaxweyne afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan helay. Wuxuu ahaa Somaliland aynu maanta joogno aynu ku nooloonayno qofka halkan soo gaadhsiiyey. Waxaa ka markhaati kacaya maanta geridiisa shimbirahan geedka saarnaa idinkuba aad arkaysaan oo aan habeenkii duulin oo aynu caawa arkayno innagu. Alla naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana Alla dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda reer Somaliland uga tacsiyadeynayaa geerida xanuun kale madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii afaraad, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu ka xasuusan doonaa wanaaggii, sharaftii, isku hayntii ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa qoyskiisii iyo faamiligiisii iyo guud ahaan reer Somaliland oo dhan. Wuxuu ahaa madaxweyne aada loo jecel yahay. Waxaad ka garanaysaa isagoo aan geeridiisa ka soo wareegin waxaan 2 saacadood saacad dhamayn waxa khalqiga taagan, waxaana taasi ku caddaynaysaa qofka iyo wanaagiisa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga tacsiinaya dhammaan reer Somaliland meel kasta ay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Maxaa ka mid ah waxyaalihii mawaaqiftii aad ku xasuusatay madaxweyne Siilaanyo, ilaa naxariis jannaa ka waraabiya?
Wallaahi walaal, haddii aan laba iyo saddex ka sheego, horta nin taariikhdiisa lasoo koobi karaya maaha. Waxaa inoogu filan taariikhdiisa ciidamada iminka ina ag taagan ee quruxdooda iyo darajooyin kale. Waa ninkii barbilowgooda lahaa maanta quruxda, waa ninkii Isku darsatay aqoon wanaagiisii, dad isku hayntiisii, naxariistiisii. Taa waxaa imika inooga markhaati kacaya waryaheenii Heelo siduu sheegayey intuu la noolaa gurigiisa kula noolaa. Marka waxaan odhan doonaa reer Somaliland way ku xusi doontaa meel, dhammaantood bay ku xusi doonaan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u taaganahay tacsida madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaha waxaan uga tacsidinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba dadka ummadda afka Soomaaliga ummadda ku hadasha. Madaxweynaha waxaa lagu xasuusan doonaa wuxuu ahaa nin dhalinyarta baray qiimaha iyo qaayaha ay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, nin qalbiyada iyo quluubta ummadda Somaliland ku weyn buu ahaa. Madaxweyne wuxuu ahaa daacada, madaxweyne wuxuu ahaa naxariis badan, madaxweyne dabacsan buu ahaa, madaxweyne bariya galbeed isku haya buu ahaa. Waxaanu leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay geeridaa ku timi madaxweynaha. Waad mahadsantihiin.
Way daawadayaal, imka goobta waxaa soo gaadhay Wasiir Warancadde oo tacsi diri doona. Soo dhow sacaadad wasiir.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahayni qaaliga ahaa aynu jeclayn, in Ilaahay naxariistana ka waraabiyo, reer Somaliland dhammaan guud ahaana Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaana qoyskii iyo xaaskii Aamina Waris, marwadii koowaad ee dalkan, caruurtiisii iyo ehelkiisa Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, halkiisana Ilaahay cawad khayr qaba Allah inoo geliyo. Wuxuu ahaa haliyey qaran, wuxuu ahaa halgamaa. Runtii wakhtigii uu dalkan ugu xooga badnaa cimrigiisa wuxuu ahaa raggii u horay in Somaliland iyo shacbigeedu ay gobonnimadoodii la soo noqdaan. Muddo dheer ayuu ugu jiray duurka oo uu naftiisa iyo wakhtigiisaba u huray. Runtii reer Somaliland maanta abaalkiisu waxay noqonayaan laba arrimood. Kow, mid waxa weeyaan inaynu u ducayno in Ilaahay qabriga u nuuro, jannada firdowsana Alla ka waraabiyo. Ta labaadna waxa weeye jidkii uu inoo jeexay uu inagu hogaaminayay ee ahaa qarannimada Somaliland inaynu ilaalino, ka midho dhalino, dhallinyariyo waayeel, inaynu jidkiisii maro. Wuxuu jeclaa inuu soo gaadho iyadoo la ictiraafay Somaliland, inkastoo aan ictiraaf bay naga dhinayn, aynu dal madax bannaan nahay, laakiin innaga insha Allahu biidnillaahi kariim inteenna soo hadhay ayaa gaadhsiin doonta waqti muxuu ahaayey ictiraafka iyo halkii dalkan lala doonayey. Waxaana ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland abaalgudka maanta Axmed Maxamed Siilaanyo, mujaahidkeennii weynaa, abaalkiisu wuxuu noqonaya duco iyo inaynu halgankiisa halki ka sii wadno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi raajicuun. Ilaahay naxariistiina ha ka waraabiyo madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Taariikhdiisa lama soo koobi karayo, waynu ducayn doonaa marar badan iyo in badanba waa laga sheekayn doonaa wixii dalkan iyo dadkanba uu soo qabtay. Role model buu ahaa runtii lagu daydo, nabadeyntii, halgankii, dhisidii, intaba uu ka soo qayb qaatay. Waxay aabbahay bay saaxiib ahaayeen. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxa aan xasuustaa wakhtiyadii aynu joognay, maxay ahayday, qaxoontiga, habeen iyo maalinba inay gogashu u duubnayd oo ay gidaarada u seexanayeen si maanta nimcadaa iyo quruxdaa iyo nabaddaa aynu haysanno isagiiyo madaxweynaha maanta joogaaba inaynu gaadhno. Waxaynu u baahanay inaynu ilaashanno wixii aynu soo halgannay. Waxaynu u baahanay inaynu ilaashanno nabaddii raggaasi ay u soo dhibtoodeen ee ay gidaar walba u soo seexdeen, inaynu maanta dhallinyaraduna ku dayato oo ay gacanta ku hayso oo iyaguna ay noqdaan berrito kuwa halkaa iyo meel ka sii sarraysaba gaadhsiiya. Isagana waxaynu ka tacsanaynaa qaranka oo dhan, Somaliland oo dhan, meel kastay joogto. Waxaan leenahay samir iyo iimaan. Tii naxdin bay igu noqotay anigoo mar furtay markaa ayuu telefoon igu soo dhacay, sidii baan ku soo baxay. Waxaan xasuustaa markii uu aabbahay, Ilaahay u naxariistay, uu bari ku socday isagoo shaqaaqaha ka dhacday ka ordaya daad ku qaaday Dacarbudhuq, Suldaan Xasan Barre, Allah yarxmu, in markii uu maqlay uu jaranjarada runtii isagoo fadhiya, isagoon brotocool iyo waxba toona sugin, uu soo cararay. Taariikh gaara bay igu leedahay, xus gaara. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maanta ducuu inaga mudan yahay, ku dayashana wuu inaga mudan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf kastaba dhimashada way dhadhaminaysaa. Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa nafteyda iyo bulshada Somaliland aabihii SNM inay dad yaryar ay kasii nool yihiin, uu maanta asaguna xaqa ku qabtay dalkii uu intaa usoo halgamayay. Taas nafteeda waxa ah sharaf iyo karaamo. Waxaan ka baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa aabaheen Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo. Taasuna waxay kaloo u tahay labadeenna musharax oo maanta u tartamaya, mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo mudane Madaxweyne Muuse Biixi, inay ku cibro qaataan oo ay sidii uu jeclaa maanta hogaaminta dalka iyo midnimadii in ay noo ilaaliyaan, in dalka horumarkii iyo wuxuu higsanaya aabaheen, Allah u naxariiste, in uu maantay wada qabtaan. Shacabkeenuna aan israacno oo aan midnimada iyo aan ka shaqayno sidii aan maantay ugu cibro qaadan lahayn adduunkan inaan cidna ku waarayn. Nin kastaba taariikh maanta waan u malaynayaa nusaac ka yar buu geerida maqalnay, nin kastaba goobtuu joogu kasoo dhaqaaqay. Marka waxaan ka baryaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariisto hooyadeen Aamina Warisna uu sabar iyo iimaan ka siiyo iyo ummadda shacabka Somaliland. Asalaamu calaykum.
Way daawadayaal, kuwaas waxay hayaan qaar ka mid ah shacabka reer Hargeysa oo boqolaal iyo boqolaal ka mid ay soo buux dhaafiyeen guriga Allah u naxariistay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka deganaa magaalada Hargeysa, kaasoo saacada ku hergeeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacala naxariista jannaa ka waraabiya. Annagoo idinla socodsiin doonaa wixii.